Wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Hogaamiyaha dowladda Iiraan oo lagu dilay duqeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay madaxda ururada siyaasadda, taliska NISA oo sheegay in duqeymaha ay ku dileen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, Uganda oo shaacisay inay ciidamadeeda kala baxayso gudaha Soomaaliya. Hogaamiyihii dowladda Iiraan ayaa islamarkaasi lagu dilay duqeymo cirka ah, iyadoo si wada jir ah ay duqeymahani u fuliyeen Mareykanka iyo Israel, sida ay xaqiijisay warbaahinta dowladda Israa'iil. War rasmi ah ayaa lagu baahiyey Tehraan, waxaana la sheegay in weerarkaasi lagu beegsaday xaruntii uu deganaa hogaamiyahaasi, islamarkaasina uu ku geeriyooday xubin ka mid ah qoyskiisa oo ay ku jiraan gabar uu dhalay iyo wiil uu islamarkaasi sodog u ahaa iyo gabar uu awow u ahaa. Hogaamiyaha ayaa wuxuu jiray 86 sano jir, wuxuuna ahaa hogaamiyihii Iiraan tan iyo 1989-kii. Kadib geeridiisa, ka hor inta uusan noqon hogaamiyihii ugu horreeyay, wuxuu soo noqday madaxweynihii Iiraan xilligii dagaalka dhiigga badan ee Iiraan iyo Ciraaq ee uu dhacay 1980-kii. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in 40 maalmood oo maroordiiq qaran ah geeridaasi ay dhalisay kadib weerarkii Iiraan ay ka bilowday jawaabta militari oo xoogan, iyadoona gantaalla ay ku garaacday kuna bartilmaameysatay dalalka Carabta. Wararka ayaa sheegaya in gantaaladaasi lagu beegsaday goob ku taalo Imaaraadka Carabta iyo magaalooyin ay ka mid yihiin Abu Dhabi, inkasta oo qaar la qabtay ka hor inta aysan gaarin bartilmaamoodkooda. Dalalka Khaliijka ayaa heegan buuxa galaya dhanka amniga, waxayna qaarkooda ay islamarkaasi xirteen hawadooda. Inkastoo Iiraan ay ku dhawaaqday joojinta dagaalka iyo jawaabta militari ee degdega ah ayaa muujinayso xaaladda kacsan ee bariga. Dhacdadan ayaa noqotay mid ka mid ah isbedelada ugu weyn ee siyaasadda ee gobolka sanadkan, iyadoo dunidoo dhanna ay si dhow ula socoto xaaladda sii xumaaneyso ee Bariga Dhexe. Taliska NISA ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal dhacay. War ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa lagu sheegay in ciidamadeeda oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay fuliyeen howlgallo qorsheysan, kuwaasi oo jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Howlgalkan wuxuu ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 40 dagaalame oo ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa goob ay isku aruursanayeen. Howlgalkii koowaad wuxuu ka dhacay deegaanada Waabweyn iyo Isgooska Madaxweyne ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana lagu beegsaday maleeshiyaad loo diyaarinayay falal argagixisnimo inay ka fuliyaan deegaano u dhow. NISA waxay sheegtay in howlgalkaasi lagu dilay 17 xubnood, waxaana lagu burburiyey goobihii Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysan jireen. Dhinaca kale, howlgalka waxauu ka dhacay hawdka Buulanagey ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lagu dilay 23 xubnood, waxaana la sheegay in howlgalkaasi lagu soo aruuriyey si ay u carqaladeeyaan saldhiggii ciidamada iyo isku socodka amniga gobolka. Howlgalkan ayaa lagu wiiqay iskudaygii Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah iyo ciidamada qaranka. NISA ayaa sheegtay inay sii kordhinayso dagaalka lagu ciribtirayo kooxda argagixisada Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida dalka. Si kastee ahaataba, hay-adda NISA ma soo bandhigin sawirada maleeshiyaadka Al-Shabaab ee lagu dilay howlgalkaasi. Howlgalkan ayaa kusoo beegmayay xilli ciidamada ammaanka ay sii kordhinayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si loo xoojiyo amniga gobolka ee bartamaha koonfurta Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa shaacisay in ciidamadeeda ay kala baxayso gudaha Soomaaliya. Taliska ugu sarreeya ciidamada milatariga dalka Uganda ayaa sheegay inay go'aan ku gaareen in dhammaan ciidamadooda Uganda ay kala baxaan gudaha Soomaaliya saacado gudahooda, haddii aan si degdeg ah xal loogu helin caqabadaha soo noqnoqday ee haysto howlgalka gaarka ah ee ciidamada ay dhaqaalaha ka helaan, sida uu baahiyey wargeyska Kampala oo soo xiganayo ilo ka tirsan milatariga Uganda. Wuxuu sheegay in 24-ka saac ee soo socoto haddii aqalka madaxtooyada Mareykanka uu ka jawaabi waayo arrimahaasi dhaqaalaha, inay kala baxayaan gebi ahaanba ciidamada dalka Ay ka joogaan Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Uganda iyo taliyaha guud ee ciidamada ayaa waxay sheegeen in taliyayaasha guud ee ciidamada ay fareen in 24-ka saac ee soo socoto ay kasoo baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay madaxda ururada siyaasadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay qaar ka mid ah madaxda urur siyaasadeed ee dalka, kuwaasi oo kala hadlay xaaladda guud ee dalka, xoojinta hanaanka arrimaha doorashooyinka. Mas-uuliyiinta ayaa ka dhageystay talooyinka iyo aragtiyada ku saabsan horumarinta nidaamka doorashooyinka iyo sidii loo xaqiijin lahaa ka qaybgalka siyaasadda loo dhan yahay, iyagoona ku booriyey inay sii xoojiyaan wada shaqeynta, islamarkaasina ay si firfircoon uga qeyb qaataan doorashooyin qof iyo cod ah oo la qorsheynayo in laga qabto dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxda ururada siyaasadda ayaa waxay adkeeyeen midnimada ay leedahay wadatashiga, ilaalinta xasiloonida siyaasadda si loo xoojiyo dowladnimada dhammaystiran iyo hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya iyo rabitaanka shacab weynaha Soomaaliyeed. Kulankan waxaa ka qeyb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Cali Xoosh, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda Soomaaliya Xasan Macalin, agaasimaha guud ee madaxtooyada Villa Soomaaliya.